Dhammaystirkaaga xaar caadi ma yahay? Mar walbo chance fiican heshidna ma khasaarisaa? Haddaba aan isla xalinno anagoo isticmaalina shantan farsamo. Waana hubaa farsamada ugu dambeysa ma isticmaashid, waana tan ugu muhiimsan. Korintaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa idinka codsan inaad muuqaalka iga qurxisaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Mar walbo muuqaalkeena meel dheer gaaro oo mar walbo muuqaalo tayo leh aan idiin soo gudbino. Asxaabta YouTube-ka, fadlan like saara muuqaalka, 1000 la gaarsiiya. Haddii aad noo cusubtaan, subscribe soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad TikTok daawanaysidna, waxaa kaa codsan inaad muuqaalka iga qurxisid oo copy link iyo like aa u taabitaan. Sidoo kale qofka baahan coins raqiisa ama shax raqiisa, kusoo biir Telegramkeena. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horeeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profile TikTokkeena. Intaas kadib aan u gudagelna muuqaalkeena. Number koowaad, isticmaal striker kugu habboon. Ma ka hadlayno playstyleka strikerka. Waxaa jiro playstyle badan sida goal poacher, fox in the box iyo waxyaaba badan. Kuwaas walow ay kala fiican yihiin oo midba qaab uu shaqeeyo, qaabka uu shaqeeyo haddii aad fahansan tahan aad si fiican u isticmaali kartid, haddana waxaa kasii muhiimsan qaybta player statska inaad ka fiirisid. Maxaa ka fiiri doontaa marka? Waxaa ka fiirinaysaa ugu horeyn attacking awareness-ka. Waa inuu strikerkaaga leeyahay 95 iyo wixii ka badan ah attacking awareness. Sidoo kale finishingka waa inuu leeyahay 90 iyo wix ka badan. Sidoo kale shootingkaasna waa inuu leeyahay 90 iyo wixii ka badan. Ugu dambeynna speedka iyo accelerationka ciyaaryahankaaga waa inuu 90 iyo ka badan yahay. Haddii strikerkaaga uu intaas isku helo, finishingkiisa, shootingkiisa, speedkiisa iyo attacking awareness hadduu intaas isku helo, si fiican wuu boos qaadan doonaa. Markii orod imaadana ciyaaryahanada kale wuu ka ordi doonaa, finishkana wuu ku fiican yahay. Nambarka labaad, position. Position maxaa ka wadaa? Position waxaa ka wadaa ciyaaryahanka intuusan kubadda darbeen ka hor waa inaad u toosisaa ama waa ku adisaa dhanka aad inaad gool ka dhalisid. Haddii ciyaaryahanka asoona toosneen oo balance ahayn aad booni ku darbaysid, inta badan banaanka kaa mari doonta ama goolhaya ayaa kaa save gareyn doona. Marka isku day intaadan booni darbeen ka hor in ciyaaryahanka aad ku jeedisid amaba aad ku aadisid dhanka aad inaad gool ka dhalisid. Waxyaaba badan samayn kartaa, fake shot oo kala samayn kartaa, double touch samey, waxyaaba badan samayn kartaa si ciyaaryahanka aad u toosisid, positionka aad uga saxdid. Nambarka saddexaad, shot types. Ma ogtahay inay jiraan qaabab badan oo aad booniga u darbeyn karto si aad gool u dhaliso? Mid walbana wuxuu ku habboon yahay marxalad gooni ah, marka inaad baratid ayaa muhiim ah. Midka ugu horeeyo, standing shot. Standing shot waa shootka buluuga oo aad u taqaaniin. Shootkaas waa shoot aad u xoogan, wuxuuna ku fiican yahay inaad isticmaashid markii aad haystid waqti iyo space. Markaad haystid adoo ciyaaryahanku ag taagan yahay iyo adoo space badan aadan haysanin iyo haddaa isticmaashid, booniga waa lagaa soo gaari doonaa, waa lagaa qaadi doonaa. Marka standing shotka waa shoot aad u xoogan, inta badan goolaha ma arki doonaa, soon arkin ka dhalan doontaa, inta badan gool waaye. Laakiin isku day inaad ku isticmaashid space iyo time badan adoo haystid, isku day inaad isticmaashid. Si aad shootka buluugu samaysid, calaamadda shootka dhinacan u jiid, saas ayaa ku samayn kartaa. Haddii aad gacanka isticmaalaysidna, marshadan kale oo geeskan soo jirta ayaa ka dhiganay, taas aadna ka dhigo, kadib dhinacan le usoo jiid. Nooca labaad ee shootska waxaa waaye normal shot. Normal shot waxaa waaye shootka iska caadiga. Shootka iska caadiga loo sameeyaa, calaamadda shootka le caadi u taabanaysaa. Shootka iska caadiga markaasna muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay markii aadan space badan haysanin oo ciriiri ah ku jirtid amaba meel luuq camal aad taagantao kale oo adi chance fiican oo isku toosisid ama aad shoot xoogan gurid markaa weysantao kale, shootka caadiga haddaa isticmaashid, 90% inta badan waa uu dhalan doonaa. Marka shootka caadiga aad ayuu isna u fiican yahay, inta badan waa u dhashaa. Isku day marka shootka caadiga inaad isticmaashid markii aadan space badan iyo waqti badan aadan haysanin oo booni inaa hore ka darbaysa aragtid. Tusaale, booni aad soo dhigto kale amaba booni caadi ah garab luuq haysta ama booni meeshii iyadoo la buuxo oo kale, shootka caadiga isticmaal. Shootka caadiga wuxuu ku fiican yahay haddana waxaa ka mid ah in aad angalo badan, meelo badan oo kala duwan aad gool ka dhali kartid. Nooca saddexaad ee shootska waxaa waaye curl shot. Curl shot waxaa waaye shootka cagta ama cantuugada. Haddii ciyaaryahankaaga blitz curler oo yahay, kaba sii fiican, laakiin haddoosan ahayn, caadi waaye. Keliya ciyaaryahanka aad cagta ku ridaysid isku day inuu ka bato dhanka curlerkiisa. Player statska ka fiiri, inuu 85, 90 meelahaas inuu ka badan yahay isku day. Markaas inta badan cagtaas waa uu dhalin doonaa. Shootka cagtan wuxuu ku fiican yahay marka ciyaaryahanka dhan gees uu jiro, yacni markuu dhex bartanka uusan ku aadanayn oo gees goosha kasoo jiro. Cagta haddii aad taabatid, goolahayana way ka dul wareegsan doontaa, bannaankana mubixdinta way soo laaban doontaa. Marka shootka cagta ama curlerka waxaa la isticmaalaa markii geesaha aad joogtid. Si aad u samaysid shootka cagta, keliya calaamadda shootka hoos soo riix. Haddii aad gacanka isticmaalaysidna, badhanka hoose oo cagta oo marka hore aad ka dhiganay ka dhigo, kaas taabo, kadib saas ayaa ku dhalin kartaa. Shootka afraad ahna midka ugu muhiimsan oo badankiina aadan isticmaalin, aadna muhiim u ah. Shootkan waxaa loo yaqaanaa chip shot. Chip shot waxaa waaye shootka figta ah oo goolhayaha aad fig ka kor qaadaysid. Shootkan wuxuu ku fiican yahay inta badan dadka markii adiga goolhayaha one on one ku heshid, adoona filin ayay goolhayaha soo bixi doonaan. Marka way adag tahay inaad goolhayaha u gambisid, sidoo kale way adag tahay inaad booni ku darbaysid oo inta badan waa uu qaban doonaa goolhayaha. Marka xalka ugu fiican waxaa waaye inaad chip shot isticmaashid oo goolhayaha aad fig ka kor qaadid. Si aad fig u samaysid ama shootkan aad u samaysid, keliya calaamada shootka kor riix. Haddii aad saaid u badisid, waxaa laga yaabaa inuu banaanka dheer kaa maro. Haddii aad gaabisidna, goolhayaha ay ku dhici doontaa. Marka si dhexdhexaada camal u sameey. Sidoo kale haddii aad gacanka samaynaysidna, gacanka qeybta geeska kale oo cagta camal oo geeska bidixda jirto, qaybtaas ayaa ka dhiganay, qaybtaas ayaa isticmaalaysaa. Nambarka afraad, Weak foot shot. Weak foot shot maxaa la dhahaa? Sida caadiyan ciyaaryahanada waxay leeyihiin hal lug oo ay booniga si fiican ugu dheeli karaan oo ay si fiican ugu darbeyn karaan, inta badanna gool noqoto. Laakiin sidoo kale waxay leeyihiin weak foot waxa loo yaqaan oo ah lug labaad, oo ah tusaale hadduu ciyaaryahanka midig yahay, lugta bidixdoo kale inta badan booniga gool maku dhalin karo, weak foot waaye. Haddii uu bidix yahayna saas oo kale, midigta inta badan gool maku dhalin karo. Laakiin ciyaaryahanna qaar waxaa jiro labada lugba si fiican ugu ridi karo. Marka waa inaad ogaataa ciyaaryahankaaga in labada lug uu ku ridi karo iyo in hal lug bis uu yahay. Si aa ogaatid, waxaa soo gashaa qaybta player statska. Kadib meesha ugu hooseysa tag, waxaa ka fiirisaa weak foot accuracy. Accuracygaas haddii high uu yahay ama very high uu yahay, ciyaaryahankaas bidix iyo midigba uu ku tuuri karaa, wuuna ku fiican yahay. Laakiin accuracy haddii low yahay, ma fiicno. Weak foot usage ayaa jirto oo ayada occasionally ama mar walba wax ay ku qoran yihiin. Taas muhiim. Taas waxaa waaye isticmaalka ciyaaryahanka inta badan lugta bidixda ma isticmaala ama lugta kale ma isticmaala waaye. Laakiin waxaa ka muhiimsan midda kale oo accuracyga. Accuracyga hadduu high yahay, ciyaaryahankaas waa uu fiican yahay oo bidix iyo midig baa ku tuuri kartaa. Marka ciyaaryahankaaga haddii aad taqaanid in lugta kale uu ku ridi karo, adoo marka qaar booskiisa saxda aan ahayn aad chance ku heshay oo booskiisa saxda uusan joogin aad chance ku heshay, lugta kale ku dhali kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddii aad og tahayna, waxay noqonaysaa inaad ambooniyaas iska baastid amaba lugta kale aad kusoo wareejisid oo dhan kale aad u darbeysid. Nambarka shanaad, sidoo kale ahna midka ugu muhiimsan, nambarka shanaad waxaa waaye double touch plus shoot. Double touch plus shoot markii meelaha laga daawanayo kale amaba TikTok iyo waxaas ku aragtid oo kale, wax fiican waaye, waa kula macaan yahay. Laakiin markaa garoon geshid, way adag tahay inaad samaysid. Marka sida caadiyan ma adko, laakiin inaad la qabsatida adag. Laakiin double touch plus shoot qofkii bartaa oo ku master gareeyaa, inta badan chance waaliya ayuu dhalin doonaa. Meelaha qaar oo cariiri oo kale haddaa double touch plus shoot ku samaysid, waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanka hortaada taagnaa match upka lagu hayay aad ka wareegsatid, kadibna aad darba ka dhalisid. Marka inta badan double touch plus shoot ka shaqeysaa oo inta badan gool ay noqotaa. Xitaa ciyaaryahankaaga balancegiisa ayaa saxmaayo oo positionka oo qaabka boon u darbey lahayo kale way ka saxmaysaa marka double touch samaysid. Haddaba si aad double touch u samaysid, ugu horreyn training soo gal. Trainingka wuxuu ku fiican yahay markaa wax cusub baranaysid, meesha ugu habboon waaye. Ciyaaraha ku bara haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inaad wareertid. Marka training soo gal. Kadib si aad double touch plus shoot u samaysid, horta ugu horreyn double touch see loo sameeya waa inaad barataa. Double touch intaadan sameyn ka horna, waxaa ka horeyso ciyaaryahanka aad ku sameynaysid ma leeyahay horta waa inaad taqaanaa. Ciyaaryahanka meesha player skills ka tag. Haddii uu leeyahay, waa ku samayn kartaa. Haddii uusan lahaynna, kusoo darso qaybta additional kusoo darso. Haddii laakiin player skillskaas uusan lahayn, double touch hadduusan lahayn oo ama adi aadan ku darin, asna uusan lahayn, markaas kuma samayn kartid. Marka waa inaa ogaataa ciyaaryahanka aad double touch ku sameyn kartid inuu leeyahay iyo in kale. Hadduu leeyahay, waa ku samayn kartaa, laakiin hadduusan lahayn, ma ku samayn kartid. Okay, markaas ogaatid kadib, si aad double touch u samaysid, ugu horreyn calaamad dashka ayaa hal mar taabanaysaa. Markaas saanu sii taabanaysidna inaad kala dahdo lama rabo. Markaas saanu sii taabanaysidna, isla markiiba marshada ayaad waxaa jag u siinaysaa dhanka aad u socotid oo double touch aad u sameynaysid. Marka hore waa laga yaabaa inay kugu adkaato. Isku day, tababar badan sameey, marar badan ku celceli. Calaamad dashka taabo, isla markaas marshada dhinaca rabta jag u sii. Inta badan marka hore way adagtaa, laakiin marka dambe caadi ay noqon doontaa. Okay, markaa double touch soo baratid, marka waxaa ku daraysaa shoot. See loogu daraa marka? Sida double touch haddaa u sameynaysa aad sameynaysaa. Calaamad dashka, marshada markaa jag saan u siisid, ciyaaryahanka intoo double touch sii sameyn rabo, shootkaa sii buuxinaysaa. Inta badan shootka buluuga lagu isticmaalaa. Shootkaa sii buuxinaysaa. Marka double touch saan oo sii sameynaysa, shootkaa sii buuxinaysaa. Intoo animationkaa sameynayo ayaa shootka sii buuxinaysaa. Kadib markuu sii sameeyaba, hore booni ka darbeen doonaa. Haddii aad gacanka isticmaalaysidna, si aad double touch u samaysid, calaamada laga ordo dashka oo qaybta koraa taabanaysaa. Markaa saan usii taabanaysidna, marshada geeska jirto oo dhanka bidixda jirto ayaa dhanka aragta jag u siinaysaa. Double touch saasaa loo sameeyaa. Shootkana calaamada orod taabo, marshada ku dar, kadibna shootka caadiga ama midka buluuga marshada kala ku dar. Qaabkaas ayaa taleefanka iyo gacankaba looga sameeyaa. Marka isku day double touch plus shoot. Haddii aadan horay u aqoonin jirin, inaad baratid muhiim waaye, wax badan kaa caawin doontaa. Ugu dambeyntaa muuqaalkeena soo gabagabaynin, waxaa rabaa inaan mar kale idiin xasuusiyo, guys, codsi waaye. Muuqaalka waqtigaa naga galay. Muuqaalka iga qurxiya, hadduu TikTok yahana iga qurxiya, hadduu YouTube yahana 1000 like ugu yaraan gaarsiiya. Sidoo kale hal qofood ama laba qofood asxaabtaada kamid u share garay. Hani iloobi hadaba baanta comments raqiis iyo shac raqiis inaa kusoo biir Telegramkeena. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.